Shahaado sharaftan oo qurba joogta ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Daniyo Duco ay ku dhiirigelinayeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo waxqabadkiisa ayaa waxaa maanta guddoonsiiyey Shaakir Cabdilaahi oo sheegay in loo soo wakiishay, islamarkaana uu ka mid yahay howlwadeennada gobolka Saaxil u jooga Daniyo Duco. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin kaga bixiyey shahaado sharaftani wakiilka loo soo wakiishay ee Shaakir Cabdilaahi.
Waan mahad celinayaa marsharafta iyo guddoomiyahaba. Waxaa shahaadadii soo wakiishay ururka Daniyo Duco oo ah qurba jooga gobolka Saaxil. Waxay markaa usoo wakiisheen dee bilicda iyo hawsha wada maayirku, oon anna markaa halkan u joogo in gudda markaa halkan u joogo. Markaa aad baan ugu wareejinaya guddoomiyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa inuu halkaa hawsha ka sii laban laabo. Waa dhiirigelin inuu hawsha sii laban laabo oo shaqadu sii dee socoto baan aad iyo aad u salaaminaa markaa guddoomiyaha bigdun.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey shahaado sharaftaasi dhiirigelinta ah ee la guddoonsiiyey. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu xusay in loo aayay waxqabadyadii ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Daniyo Duco ay ka geysteen gobolka Saaxil, guud ahaan gobolada dalkana looga aayay, sida iskuullada laga hirgeliyey deegaamada Dubur iyo Dabeelweyne oo guud ahaan ardayda ku dhaqan gobolada dalka oo dhan in la keeno. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa sidoo kale sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan ka maamul ahaan waxqabadyada iyo horumarka ay ka wadaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, aad bay sharaf noogu tahay in ururkan ballaadhan ee Daniyo Duco oo guddoomiyahooda Xaaji Muusena uu joogo caasimadda Hargeysa, ee dhalinyartan isxilqaantay ee qurba joogtaana aad bay u mahadsan yihiin. Himilada ay Daniyo Duca leedahay waa himilada uu qaranku leeyahay. Ujeedooyinka ay ka leeyihiin waa in dadkani horumar sameeyaan, noloshooduna ay isbedesho. Maamulka madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maamulka heer gobol iyo heer degmana, iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha qaranka, waxa weeye in bulshadani ay hesho nolol wanaagsan iyo mustaqbal iyo horumar iyo nabadgelyo. Waa inay waxbarasho fiican helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay wax kasta oo adeegyada asaasigaa helaan. Intaa unbay doonayaan dadkani, qarankeenu intaasuu doonaya. Intuu qaranku ku tanaadaana ama ku horumaraana waa intaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagoo aada ugu faraxsan kana mahad celinayna oonu leenahay weliba Daniyo Duco qurba joogta dibadda iyo kuwooda gudaha joogaba, tallaabadii wanaagsaneed ee waxbarashada qaadeen halkaasuna ha ku hakanina, sii wada baan leenahay. Adeegyada asaasiga o dhan baa looga baahan yahay. Waxaa qabateen Somaliland o dhan baa u ayday, gobolka Saaxil baa u aayey, dadka reer Berbera u aayey. Halkaa kasii wada baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa mahadsantahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.